Xarunta taariikhiga ee dhismaha Siciid Barqash oo sanad ahaan jirta 150 sano ku dhowaad, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Shingaani iyo Xamarweyne, ayaa waxaa maanta soo booqday ama soo kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi. Booqashada uu duqa magaalada Muqdisho soo booqday xarunta Siciid Barqash ayaa ah mid ay dowladda hoose Xamar ku hirgelinayso dhismaha xaruntani si dib loogu soo celiyo taariikhdii iyo heebadii ay lahayd Siciid Barqash oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee ku yaalo gudaha dalka Soomaaliya. Kormeerkan uu duqa magaalada Muqdisho ku yimaaday xarunta Siciid Barqash waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani oo ay ka mid ahaayeen Axmed Iikar Xaaji Cabdulaahi, Doctor Shariif Cabdiqaadir iyo sidoo kale Maka Xaaji Banaadir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmooyinkaasi, iyagoo uga mahad celiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir sida uu uga shaqeynaya gacan ku-haynta xarumaha taariikhiga ee ku yaala degmooyinkaasi.
Waa Ilaahay mahadiis, maanta mas-uul aan runtii ku kalsoonahay la keenay maanta oo raba inuu soo celiyo taariikhdaas runtii facaweyn leh, maqlane odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Shingaani, si ay runtii taariikhdan gobolka Banaadir u leeyahay, taariikhdan oo Shingaani leedahay runtii loo soo celiyo. Waxaan raacin jeclaynaa inuu Ilaah garabkaa iloolo arrintaana runtii aad fududaysanin, wax weyn ka qabatid si loo soo celiyo sumcaddii iyo taariikhdii ee uu lahaa runtii Sayid Barqash.
Laakiin maadaama madxafkan noo ahaa madxaf taariikhi ah aan ku faano oo midka keliya noogu yili xaafadayna, oo dowladdii hore, dowladdii Talyaaniga inuusan imaanin ka hor, Barqash ahaan jirin Cumaani ayaa maamulka degmada Xamar isaga hayay. Kadib Talyaanigaa la kala wareegay anaga. Kadibna waxa uu noo noqdayba madxaf oo la dhigo wax alaale wixii xasuus ah, qalab ha noqdo, aathaar ha noqdo. Laakiin si dara dagaaladii markay dhaceen ayaa burburkan anagana saameeyey.
Magaalo oo tatariikh mati totoloogeeda u yaala as Ilaahay garabkiisa a galo. Marka tatariikh mati, jeejeex mati, gogo'day, kala dhidhigmatay, kala titifantay, inas totolo asaga hooshiisa waaye, hooshiisa waayo. Caasimadan ciddii usoo joogtay oo usoo joogtay. Maqrib kasto markii laga baxo waxaa istaagayay geeskaas oo derbiga aa istaagayay. Markaan fiiriyay dhinacaan, hal nal hataa ma ka shidna, ilaa ishee mugeed hal nal xataa ma ka shidna. Ilaah waa u baryayay in gudcurka Ilaahay ka saaro. Marka hadda alxamdulillah hooshii waa la bilaabay.
Gudoomiyaha degmada Shingaani ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay xarunta Siciid Barqash iyo taariikhda ay leedahay.
Dhismahan aan maanta ku sugannahay oo Ilaahay uu waafajiyey, alxamdulilah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maayarka duqa magaalada, in uu ka dhiidhiyey ama uu u muujiyey dareenka ay ka qabeen bulshada Soomaaliyeed, khaasatan labada beelood ee ku kala sugan Shangaani iyo Xamarweyne, oo ka soo galay tuhun ku saabsanaa in meeshaan aan hadda ku sugannahay la boobayo ama la dhacayo, taasoo uu u muujiyey dareenkiisa ah in meeshaan ay tahay meel la xifdinayo, wareejinta derbigan lagu sameeyena lagu ilaalinayo ama lagu keergareynayo jardiinkii uu lahaa dhismaha Siciid Barqash. Dhismahan Siciid Barqashna waa dhismo taariikhi ah, madxafna ahaa, museumna ahaa, laguna keedin jiray waxyaabihii taariikhda ay ku lahayd Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu tilmaamay in dowladda hoose Xamar ay ka go'an tahay dib u soo celinta xarumihii hore ee danta guud.
Waxaa dhisayso dowladda hoose, shaqaalaha jooga waa howlaha guud. Baabuurka ka shaqeeyey wuxuu ahaa cagaftii dowladda hoose. Waxaan ugu talagalnay inaan xanaaneyno, waxaan ugu talagalnay inaan ka warqabno. Waa meel alkuliistayaasha joogi jireen, waa meel dadka tuugada ah ay soo geli jireen. Annaguna waxaan ugu talagalnay, maadaama dowladda hoose ay ku dhegan tahay halkanna ay wasaaraddii tahay, in ay naqato meel aan la soo gelin. Waxaa jiro qabriyo laga qoday meesha oo aan fasax ka haysan dowladda hoose, dadka deegaankana aysan ka warqabin. Waxaan ugu talagalnay waxyaabahaas oo kale inaysan dhicin.
Dowladda hoose ee hadda joogto waxay ka shaqaysaa danta guud inay dib u soo celiso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar aysan aqbali doonin in lagu takriifalo xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaad ogtihiin goobo badan oo public ahaa ama dowladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwo kale lama dhisan, laakiin dukumentiyaa loo samaysta been abuur ah. Kuwo kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan sameynay inaan yacni milki muujin, si loo muujiyo mulkiyadda dowladda inaan mataqaanaa wareejino ayaan ka shaqaynay. Hadday ahaan lahayd meesha hadda aan taagannahay, haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo istaada Muqdisho kasoo horjeedkeeda ahayd, haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowraca bari ku dheganayd, haddii ay ahaan lahayd suuqa Dayax ee Gubadley, goobo kale oo dowladdu ay leedahay oo mas-uuliyadda ay naga saaran tahay xafiditaankeeda ayaan ayadana sida hadda tamba aan u wadno ayaan rabnaa inaan gacanta dowladda ku soo celino. Runtii in meesha ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashinka lagu shubo kama turjumayso meel dowladdu leedahay inay tahay. Laakiin haddii meeshu ay sidaanoo kale wareegsan tahay, ay xafidan tahay, yacni cid kasta oo damci lahaydna yacni digniin ay u tahay, isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta Siciid Barqash, magaalada Muqdisho.